Kale ducadu keentaa waxaan weli kugu iman oo masiibo iyo dhibaato kugu soo socota inuu Ilaahay maarata kaga hortago. Maxay u deliishadeen culimmadu? Min xadiisi Salmaan Al-Faarisi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi xadiis alqudsi, ina Allaha xayiyun. Maya, maha xadiis alqudsi, nebigaa yidhi loo waxyooday, bimacna alxadiishaan loogu waxyooday. Qaala wuxuu yidhi nebigu, ina Allaha xayiyun, Ilaahay wuu ka xishood badan yahay, kariimun, wuu ka wanaagsan yahay, yastaxyii, wuxuu ka xishoodaa, idaa rafaca arajulu ilayhi yadayh, haddii qofku labadiisa gacmood Alle sare ugu taago, an yaruddahumaa, labadaa gacmood ee Alle uu sare ugu taagay isagoo sarrayntiisa iyo deeqnisinimadiisa iyo karaamadiisa iyo raxmaddiisa waasica iyo magangelyada laga magangelayo kibirkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa, axadka gacmaha Alle sare ugu taagaa, nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay kuma soo celiyo an yarudahumaa sifra khaa'ibatayn, iyagoo hoogay inuu Alle ku soo celiyo. Alle waa ka karaamo badan yahay, waana ka xishood badan yahay. Xadiisku wuxuu caam ku yahay waxaa markaa qofka uu Alla ugu qayshado iyo waxa soo socda ee uu ka baqayaba. Xadiiskuna sunanka iyo Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo keyrkiiba way soo saareen. Calaamatu Albani jaamicu saxiixuljaamica ayuu ku tasiixiyey duruqdiisa. Wakadalika Caaisha radi allahu canha, xadiis xasana iyo saxiix labadaba ah, Albani Mishkaadka iyo qayrkii jaamicaba uu ku soo saaray. Caaisha radi allahu canha waxay tihi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam, laa yuqnii xadaru maarata min qadar, digtoonidu Ilaahay qadarkiisa waxba kama tarto. Haddaad diyaarad ku dhiman doonto waad raaci uun, haddaad bad ku dhimanaysana waa tegiyuun. Haddii meel aanad weligaa seexan oo xataa ka fikirin geeridaadu ay taallana waa lagu geynuun. Waxaan xasuustaa kitaabkii Talbiisul Ibliis ee Ibnu Jaws, xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatawa maqcadahu min annaar. Qisas qisuu ka soo rari jiray Nebiyullaahi Sulaymaan iyo reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu u sakhiray inuu yacnii maaratay shirarkiisa, hadday malaa'ig tahay, hadday jin tahay, hadday insi tahay, ayaa ka soo qayb geli jiray. Shir uu leeyahay oo golihiisii wasiirada baa laysugu yimi. Nin wasiiradiisii ka mid ah ayaa markii shirkii dhammaaday Nabiyullaahi Sulaymaan u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, ninkii halkan agteyda fadhiyay muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa malakulmowt. Aad buu eegayey buuhi. Malaa'igtu tashakul bay sameeyaan. Wuu werware, waxaan doonayaa inuu iraadinaya baan malanayaa, sibuu eegaye, bal aan asbaabta iska qaatee. Asbaabta waa loogolyahy, asbaabta waa loogolyahy, bal asbaabta aan iska qaatee meel yar durugsanoo hadda bal maarata waxoogaa aan frustrationka iskaga soo saaro, io amar dabayli qaada. Junuuddiisu mid ka mida waa bar dabayl bay dhahdaan culimada qaar, siduu Ibnu Jawsi kitaabkiisa Talbiis Lusul ku qoray. Waxaa la yidhi ardul Hindi ayuu ka tuuray bahashii loo sakhiray ninkii. Markuu istaagay baa mawdkii naftii ka jaray. Mawdkii bay sarkeen Nabiyullaahi Sulaymaan, war heedhe, ninkii maxaan ku dhahdaa aan kaa mastaafuriye kaa warwarsanaa, kolleba cidi kaa fakan maysee, ma halkaasaad ku dishay? Wuxuu dhi, aniga markan uu golaha wasiirada ku jiray tiradayguma jirin, Laakiin meesha aan kula kulmay buu iigu qoraa inaan daqiiqaddaa nafta kaga jaro. Macnaha nebigu wuxuu yidhi, bay tiri Caaisha radi allahu canha, laa yuqnii xadaru min alqadar. Qofka qadarka Ilaahay wixii uu qoray digtooni kastood la timaaddo kama foga kartid, lanna umulkitaab, kitaabka weyn ee lawxalmaxfuudka, 50,000 oo sano ka hor Ilaahay uu ku diyaariyey wixii adduunka ka dhici doona buu waafaqsan yahay. Laakiin malaa'igtu kutubtay haysa iyo yamxu llahu maa yashaa wa yuhbit wa cindahu umulkitaab, kuwo ka sokeeya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka iyo asbaabta iyo acmaasha iyo Ilaahay ku xidha oo la bedbedelaa, laakiin ka weyn waxba lagama bedelo, aakhirka isagoo isugu biyo shubta. Caaisha saas bay tidhi, laakiin maxay tidhi? Ile baabu ducaa baynu ku jirray, waadducaa'u yanfacu mima nazal. Laakiin rasuulku wuxu uhi ducadu waxay anfacdaa wixii kugu soo dega, wa mima lam yanzil, iyo wixii aan kugu soo degin. Wa ina albalaa'a, masiibadu, layanzilu, way kugu soo degaysaa, jeeskaagii iyo gurigaagii iyo baabuurkaagii iyo qoyskaagii. Ilay habeen walba balaayadu ma qado, jees bay ku maqantay, jees meel yaalla bay masiibadu ku maqantay iyo balaayadu way kuu soo hoyanaysaa, markaad guriga gashay kaa daba imanaysaa. Wa ina albalaa'a la yanzil, way soo degaysaa iyadoo kugu soo socota. Fayatalaqaahu adducaa, qofkii ducada badnaa ee asbaabta qaadan jiray, kii aan ducada qaadan jirin isaga cidlay ka helaysaa. Mafhuum mukhaalafa xadiisku saasuu nas ku yahay. Amaa qofkii alla baryi jiray ee gaashaanka birta u lahaa ee carabkiisa aan ka qaadi jirin ee qalbigiisu xidhiidhka alle uula lahaa ee xadhigga alle cuskan jiray, maxaa samaynaysaa? Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, masiibadii u soo hooyatay iyo ducadiisii baa legdamaya, uba iman maysee, Ilahay baa kaga kaafiyaya. Darajada xadiisku xasan weeye. Imaamu Xaakim baa Mustadriga ku soo saaray. Calaamatulalbaani isagu duruqdiisa wuxuu yidhi waa saxiix, jaamica iyo mishkaadku ku caddeeyey. Lidaalika nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu rasuulku yidhi laa yaruddu alqadaa'a, Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa ma celiyo oo isma hortaago ila ducaa, ducada mooyaane. Walaa yasiidu fi lcumri, qofka cumrigiisa uma siyaadiso ila albir, inuu labadiisa waali baarri u yahay mooyaane. Qofka baariga ah Ilaahay cumriga uu u siyaadiyaa. Qofka ducada badan masiibooyinka ka daba imanaya Ilaahay markuu asbaabta qaato Ilaahay subxana wa tacala uu kaga hortagaa, leanna marka horeabu inuu qofkaasi qof duco badan noqon doono oo masiibada loo soo diray ducadaasi ka anfici doono baa qadaha iyo qadarka u qoran. Iswada diidi maayaan, waxaasoo dhamme way iswaafaqsan yihiin. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam xadiis sanadkiisu xasan iyo saxiix ba la yidhi, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri can inabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qadiicatu raxim. Ma jiro addoon muslim ah, qofka munaafaqa ama gaalka ah Ilahay waxba ka aqbali maayo. Wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal. Laakiin muslim baa la yidhi, ma jiro muslim alle baryaya oo ducadiisa aanay ku jirin wax dembi ah. Macnaha dembi Ilaahay ka baryi maayo, leanna Ilaahay dembiga ducadiisa ma aqbalo, ilaa ducadu waa cibaade ah oo tadaruc. Raximka in la gooyana Alle subxaana wa tacaala ka aqbali maayo.
Marka qof aan dembina ku ducaysan, raximkii inuu xumeeyana aan ku ducaysanin ma jiro, ilaa acdaahu Allahu biha ixda halaasa, saddex wejiun buu Alla u siiyaa. Imaa an tucajala lahu dacwatah, Alle inuu markiiba u soo dedejiyo. Xaas baad Alla ka barida, Ilahay markiiba wuu ku siinayaa. Soo dhallinyaro ma tiidin? In Alla xaas Ilahay idin siiya barya. Rabadaanta weliba ducada ku dadaala. Waxaa la yidhi nin tiibbay qabi jiray ayaa isagoo yaaban oo tiibbaydii dishootay ayuu maalin roob da'ay buu godaca oo qodatay oo biyo ku jiraan buu ka cabbay. Tiibbaydii baa ka dilaacday, wuu bogsaday. War maxaad below ku bogsatay? Wallahi godac waan ka cabbay buuri. Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala. Qofku isagu wixii Ilaahay uu ka helo dadka kula taliya. Anoo dhallinyaro ah oo waagii Xamar 91kii dagaaladii dhaceen oo jaamacaadkii iyo burburkii dowladda iyo wixiina saameeyeen oo aanaan shaqo haysan oo dadku wada qaxoonti yihiin, anna Xamar baan ka soo qax, reerkiina qax buu Etoobiya u jiraa, dhulkii aanay waxba jirin baan Ilaahay baryay. 4 sanaan isku dayayay inaan Talyaaniga takhasuskii medicinka ku soo sameeyo, waa ku soo qaadi waay. Etoobiya tag, safaaradda tag, halkan tag, halkan tag. Ilahay wuxuu ku qadaraa fiican. Bil Rabadaan baan Alla baryey. Waxaan Alla ka baryey inuu Ilaahay xaas iyo awlaad iyo arsaaq siiyo 30kii beri. Markay bishii Rabadaan dhammaatay baa maalin anoo masaajid ka soo baxaya baa qof dumara halkaa iga edhay, Ibraahino. Waxay suukaaya dambaysay muddo. Hee, waa u tegey. Show inan baa ka xanuunsatay, gabadhana qaraabaan nahay, anigu Xamar baabaan ku ogaa, golay iyana soo qaxday garan maayo. Alla inan baa kaale Qur-aan igu akhri, wadaadada meelahaas Ilahay wax ka siiya. Show waa gabadhaydii. 30kii habeen Ilahay baan baryay. Waaba horta Ilaahay barya. Dhallinyaradiina nimankiina meesha fadhiya soo xaasimada doonaysaan, waa idiin jeedaa qosol, waa la hubaa inaad doonaysaan. Waxaan gaaladan iyo shahwada iyo internetka iyo masiibada, nin dhallinyaro ah oo maanta nool bacda aliimaan wuxuu naag uga baahi badan yahay ma jirto. Annagu waxaanba maanaan haysan jirin markay dhallinyarada ahayn, shahwadeedu cirkaa maraysay, dumarku dharbaysiteen, xumaantani ma jirin, internetkani ma jirin, bonograafigani ma jirin, masiibadani ma jirin. Qofka dhallinyarada maanta nooli qad dubixa bikayri sikiin, waa qof midi la'aan la gowracay, walciyaadu billah. Inamadii markaan guriga tago waan la yaabaa say kuwani talo u badbaadi. Qofka wuxuu soo maray iyo waxa maanta jooga labadaba ku dhex jira baa fahmaya dhallinyarada dhibka haysta. Ilaahay barya subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu farjigiinna idin dhowro oo Ilaahay wuxuu ku dhowrsataanna idin siiyo oo arsaaq Ilaahay idin siiyo. Alla ka barya. Qofka ducada uu Alla barya saddex midun baa lagu siiyaa. In ducadiiba markaa faraa laga saaro. 30-kaa Rabadaan siday anficeen anunbaa ogaa, daaqaddaa layga dhiib, waa kow. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu kayd kaaga dhigo, ka habaabi mayso, iyo in Ilaahay an yusrifa canhu min asuu, masiibo kugu soo socota Alle inuu kaaga leexiyo. Wakhtigu aad buu igu yidhi, inta kale waan iskaga tegayaa. Qodobka afraad, ducadu maxay tartaa? Alwuquufu cala alxaqiiqa, amru ducaa, maarata alwuquufu cala alxaqiiqa, in qofku xaqiiqada uu ku dul istaago hadduu doonayo, iyana umira maarata biducaa, qofkaas waa in la amraa ducada.
Imaam Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi, arrinka ducadu muxuu ku yimaadaa? Waa masale caqiide ah ayuu halkan Ibnu Qayim ka maartay ka niqaashaya. Dawaa'ifta markay ducada ka hadlayaan, murji'ada iyo khawaarijta iyo inta u dhaxaysaa, hadallo fara badan bay ka yidhaahdeen. Ahlu sunnuhuna hadal bay ka yidhahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen ducadu wax faa'iidaa ma leh, maxaa yeelay mar walba waxa kugu dhacaya way kugu dhacayaan, waxaad helaysana waad helaysaa bay yidhahdeen. Waa qodobka koowaad. Lidaalika qofku inuu cubuudiyo iyo Ilaahay inuu hoggaansamo ayuunbay dacwadu tilmaamaysaaye, wuxuu Alla siinaya iyo waxaanu siinahayn wax ta'hiira kuma leh. Qolo saas bay yidhahdeen. Qolo kale iyana macno kaa ka dhow bay yidhahdeen oo waxay yidhahdeen inuu qofku ducada la yimaado waa la amray, laakiin waa calaamad, waa calaamad bay yidhahdeen. Dabku waxbuu gubaa, inuu wax gubaabaa Ilahay calaamad uga dhigay, laakiin sidiisa ta'hiiru male bay yidhahdeen. Ducaduna waa saasoo kale oo wax kuu qoraa unbaad helaysaaye, ta'hiir male bay yidhahdeen, laakiin waa calaamad. Qolyo kale iyana macno aan kaa ka sii fogoon bay yidhahdeen. Ahlu sunna maxay yidhahdeen marka laysu wada geeyo? Intaba way ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen haddii ninku uu doonayo ilma inuu dhalo, maxaa shardi ah? Inuu gabadh guursado. Haddaanu asbaabta qaadan oonu gabadh guursan, miyuu ilma dhalaya? Waa mustaxiil. Qof hadduu doonayo caawa inuu London ka dego, haddaanu gaadiidkii uu ku tegi lahaa haysan, miyuu tegi karaa? Maynu asbaabta qaataa. Lidaalika ducadu waa asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday wax walba inaynu ku helo. Waa asbaabta Ilaahay inagu addoonsaday inaynu Alle kaga magan gallo wax kastoo makruuha. Lidaalika ducadu ta'hiir bay leedahay, waana asbaabta Alla inagu addoonsaday. Ka warran Ibnu Qayim wuxuu halkan buu ka niqaashaya, wuxuu yidhi adigoo gaajoonaya haddaad tidhaahdo kollayba Ilaahay inaan cunto cuno ayuu ii qoray ee waxba cuni maayo, gaajaad u dhimanaysaa buuri. Waa la hubaa, cuntadii gurigii bay taallaa, manaad cunin. Waxaad tihi kollayba haddii Ilaahay ii qoray inaan wax cuno, Ilaahay baa i siin doonaa, manaad cunin. Asbaabtii baad ka tagtay, gaajaad u dhimanaysaa. Wakadalika ducaduna waa la mid. Kollayba ilmo Alla ii qoray, guursanna maayo, waad ciyaaraysaa. Lidaalika sida ilmuhu uu u baahan yahay sabab, ee cuntadu u baahan tahay sabab, ee shaqadu u baahan tahay sabab, baa ducaduna wax kastoo Ilaahay ku siinaya ay u baahan tahay duco iyo inaad sababteeda qaadato, inaad Alla barido subxana wa tacaala, inaad wax walba Alleh aad ka magan gasho. Caqiidada saxi waa sidaa. Marka asbaabta Alla inagu addoonsaday inaynu la nimaadno bay ducadu ka mid tahay. Masalada ugu dambaysa ee ducada, qofka adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabaya waa qofkii wixii Alle subxaana wa tacala uu ka rabay Ilahay khayrkii weydiista. Dacwadiina wadnoo dhimo waa dacwatu tawxiid. Dacwatu tawxiid maxayna baraysaa? Mawduuc aynu caawa o dhan ka hadlaynay, in Alle keligii la weydiisto. Haddaad ducada la ambato iyo cibaadada, waad halaagsamaysaa. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Mushrikiintii baa lagu ceebeeyey markay Kacbada dawaafayaan, labayk allaahuma labayk bay odhan jireen, labayka laa shariika labayk ilaa shariikan lak, Ilaahow Waanu ku ajiibnay. Laa shariika, shariik ma lihid. Markaasaa markii dambe maxay yidhahdeen? Ilaa shariikan lak, mid yar oo adiga kuu sugnaaday mooyaane, oo tamlikuhu wamaa malak, weliba isagana adaa iska leh, isaga iyo wuxuu leeyahayba adaa iska leh. Way ku islaami kari waayeen, mushrikiin bay ku noqdeen. Qofku marka Ilaahay qayrkii inuu qalbiga ku hayo isagoo Alle baryaaya, Alle uu wax la wadaajiyo, waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaadadiisa iyo ducadiisa uu baadilka kaga dhigayo. Qur-aankana Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo arrintaa inoo sheegaya: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Yaa ka lumid badan? Jawaabtu waa maxay? Laa axada adallu minhu. Qof baryaaya ilaa Alle qiyaame midaan ajiibaynin. Wahum can ducaahim haafiluun, ducadooda maba oga. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa. Marka dadka maalinta qiyaamo la keeno cadow bay u noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadoodana way ka gaaloobayaan. Dalikum allahu rabbukum lahu lmulku waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qidmiir. Kuwa Alla sokadii baryaysaan xuub ka lafta timirta ku maran xataa wax la mida ka heli maysaan baa layidhi. Haddii aa baridaanna idin maqli maayaan, hadday idin maqli ahaadeenna idin ajiibi maayaan. Maalinta qiyaamana shirkigii aa ula timaadeen way ka gaaloobayaan. Ilaahay siduu idinku warramayna cid idinku warramaysaa ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa marka xadiiskii uu ku yidhi Ibnu Cabbaas rasuulku sala Allah alay wasalam intuu garbahay qabtay baa wuxuu yidhi buu rasuulku: yaa qulaam, innii ucallimuka kelimaat, kelimaad baan ku baraya. Maxaa ka mid ah? Ixfad illahi yaxfadka, Ilaahay ilaali, cibaadadiisa ku ilaali, qalbigaaga, samcigaaga, basarkaaga Alla keligaa ha kugu filaado. Ixfad illaaha tajidu tujaahak, Ilaahay meel walba waad ka heli. Idaa sa'alta fasal illaah, Alle weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, Alle kaalmo weydiisto. Waxaad ogaataa haddii adduunka oo dhammi isugu yimaado calaa an yanfacuuka bishay, inay wax kuu taraan, lan yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, wax Alle uu ku siiyey mooyaane waxba kuma anfici karaan. Haddii adduunka oo dhammi isugu yimaado inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa wax Alle uu guudkaaga ku qoray mooyaane. Nebigu muxuu yidhi? Qalinkii waa la kala qaaday, wax walba looxol maxfuudkaa lagu qoray, suxuftii wax lagu qorayna way engegeen. Marka berrito adigoo leh aqifnaa, noo gargaar, yaa qawthu, gargaarow, madad soo gurmo, yaa Jaylaaniyow, yaan lagu arkin. Aquulu qawli hada waastaqfir Allah walakum.